صل على محمد، اللهم صل زيني محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله كلما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Halkan waxaan ka guda gelaynaa haddii Allah idmo qasiidada xarfu rawgeedu caynka yahay oo baxru dawiilka muxuu ahaa oo uu leeyahay sheekha la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Azaylaci Asoomaali raximah llahu tacaala waraxima salafa. Marka waxaa la yidhahdaa cayniya. Cayniya waxaa loogu bixiyey xarfu rawigeeda cayn ah, cayn weliba hoos dhigan oo kaafiyadiisu waa kaafiye mudlaqa ah oo lagu idlaaqay xarfulcilaya ah ayuu leeyahay. Markaa saasaa cayniye loogu bixiyey. Daaliye iyo cayniye iyo laamiye iyo nooniye iyo ayaa la kala yidhaha qasaa'idka. Qasiido walbaba xarfu rawigeeda ayaa loogu magac daraa. Murawici, mushayici, caynkaa u dambeeya. Caynkaas waxaa ka dambeeya xarfulwasli weeye. Qaafiyadu marka aysan mxu aysan muqayda ay tahay, marka mudlaqa tahay ay ku kala duwan yihiin. Xarfurawiga waxaa ka dambeeya. Marka sidaas weeye. Qasiidadaasaan halkan ka guda gelaynaa insha Allah. Sharax yar ayuu leeyahay oo kheyr Allaha siiye Sheekh Maxamed uu sharxay, Sheekh Maxamed Alkacsi waa fiican yahay masha Allah, jazahu Allahu khayr. Waayahay, qasiidada kolleyba tafsiil badan kama bixi doono insha Allah. Waa istisaaraynaa hadii Alla idmo. Meesha tacliiq u baahanna tacliiqaan ku daraynaa hadii Alla yiraha. Kayfiyat alqira'a sidaasay noqon doontaa, akriska kayfiyadiisa. Fawaaida qasiidadu leedahay waxaa kamid a macaani lmufradaat waxaa la yiraahdo ereyada macnahooda. Imaamku wuxuu ahaa nin baliiq ah oo fasiix ah, ereyada uu isticmaalayaana ay cajiib tahay. Kitaabkan markii carabti la tusay waxay yidhaahdeen nin carabaha iskale maahan, nin Soomaaliya ma lahan iyo Afrikaan midna, balaaqada uu leeyahay darteed. Marka sidaas weeye. Fawaaiddaasa kamid a. Waxaa kamid a amdaaxda madxigu faa'iidooyinka ou lahay maanta nabiga sala allahu alayhi wasalam. Waxaa kamid a kasratu maxabati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam ayaa lagu helayaa. Waxyaabo fara badan ay leedahay, fawaaid fara badana. Waayahay, waxaa kaloo la yidhaahdaa masale waxaa jirta la yidhaahdo ashicru fi jawfi shaacir. Gabayga macnihiisa xaqiiqadiisa wuxuu ku sugan yahay macnahaasi qofkii tiriyey qalbigiisa. Waxaa loola jeedo xaqiiqada qofka tiriyey ayaa garanaya. Haddii markii sheikii tiriyey laftiisii aadan la kulmin, xasaba iqtidaai luga alcarabiya iyo xasaba naqli, labadaasaa lagu akriyaa, xasaba naqli wa xasaba aliqtidaai luga. Lafdigaanu luqa ahaan sida uu yahay, laakin wuxuu xaqiiqada ka waday qalbigiisay ku jirtaa. Ashicru fi jawfi shaacir, taasna saasaad u ogaaneysaan. Qasiidadu waa mukhamasa, mukhamasa weeye. Waa shan sadar ayay ka kooban tahay. Laba sadar oo hal bayd isku ah Sheekh Cabdiraxmaan Zeylaciyaa leh, saddexda kalena waxaa leh erowgiisii Sheekh Qaasim Albaraawi. Marka waxoo dhan isku wada akrinaynaa, laakiin ogaada qaybta ugu dambeyda, baydka ugu dambeeya keliya ayaa Sheekh Cabdiraxmaan Zeylaci leeyahay. Sidaas wey. Qaala shaykhu aan idhaahdo marka, maadaama takhmiisku uu soo horeeyo. Qaala shaykhu, sheekhi wuxuu yidhi, haddaan kala reebnana waxaan leenahay qaala Sheekh Qaasim Albaraawi raxmat ullahi tacaala calayhi wuxuu yidhi: idaa naabanaa, markuuna soo horaro. Alxadiis ilahay u naxariistaa noogu horreeyay wax kitaabka noo akriya, saas uu dhihi jiray: idaa naabanaa, markuuna soo horaro, markuuna asiibo wey. Idaa waqtigii naabanaa ouna asiibo khadbun, amar daran oo amru shadiid ayaa khadbiga la yidhahdaa, isagoo jamcu khudubana wa fatxu khudubina aan arkaan tegi doonaa.
Ereygan waa kuusoo laalaaban doonaa dhowr meelood. Idaa naabanaa markauna asiibo amana soo horaro khadbun amar daran, kaasoo jasiimun haddana weyn, kaasoo mukhayamun mugashaa lagu daboolay ciddii uu ku dhacay, oo wahaaja uu kaco binaa annaga uu nagu kaco, min hawli shiddatinaa shiddadeenna argagaxeeda darti, yamun bad ay nagu kacdo. Nunaadii waxaan u yeeraynaa buu yihi rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam. Walxaal baan u yeeraynaa annaasu dadkuna nuyamun bay hurdayaan. Waxaan leenahay waa kanaa nidihi. Qaala Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci: alaa hooy yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, qalbii qalbigaygu mutayamun mid la qafaashay weeye, bixusnin bisababi xusnin, qurux sababkeed ayaa lagu qafaashay. Xusni waa jamaal. Xusnigaasoo badaa muuqday oo aniga ii muuqday, fii wejhika wejigaaga dhexdiisana iiga muuqday, wejigii almutalamici ee ifayey. Xisaabku sidaas weeye. Marka labada beyd oo macnaa beydka hore iyo shadriga beydka labaad shadrigiisaas hore, saddexdoodaas Sheekh Qaasim Albanaawiya iska leh. Wuxuu raacay taxyi muxuu ahay beydka Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci ayuu raacay raximahu llahu tacaala. Idaa naabanaa markuuna soo hororo ama naasiibo khadbun amar daran, kaasoo jasiimun weyn. Macnaha wuxuu leeyahay macna ahaan guud ahaan markay arrin culus inagu timaado rasuulkan ku tawasulnaa sala allahu alayhi wasalam, waxaan uga badbaadnaa dhibkaas ammaantiisa. Markaasaan waxaan dhahnaa: yaa rasuula Allah, qalbii mutayamun bixusni badaa fi wajhika almutalamic. Sidaas markaan idhaahno kashfulkurubaa la helaya. Sheekha ulajeedadiisu sidaas wey. Arrin aan si kale lagu xali karin ayaa nabiga salligiisa lagu helayaa. Macnaha meeshuu ku jiraahay sidaas wey. Waayahay, idaa naabanaa markuuna soo asiibo ama uuna horaro khadbun amar daran, kaasoo jasiimun weyn, kaasoo mukhayamun lagu daboolay, wax lagu daboolay, mukhayam, khayama, mukhayim haddii la yidhahdo ism faacil la akriyo, mukhayimun oo nag ayuu noqonayaa, min khayama bimacnaa aqaama wey haddii ism faacil la yidhahdo. Haddii ism mafcuul la yidhahdo mukhayamun mugasha, mid lagu daboolay oo wixii lagu daboolayaa ciddii markaas uu ku dhacay ou hariyey. Saddex macnaa ficilkaanu leeyahay markuu sidaas mudacafka u yahay, labadaas macnaa ugu munaasabsan ism mafcuul ism faacil markii loo kala akriyo. Waayahay, oo wahaaja uu kaco binaa annaga uu nagu kaco buu yidhi, min hawli shidatina shidadeenna argagaxeeda dartiis. Shida iyo hawl marka la fasirayo mid walbaba midka kalaa lagu fasirayo, yufasiru axaduhuma bilaakhar, midba midka kalaa lagu fasira. Kasaan markay isu dabagalaan waa la kala leexiyaa. Hawlku fazac weeye maanta. Waayahay, wahaaja uu ku kaco binaa annaga nagu kaco min hawli shidatina shidadeenii argagaxeeda dartiis uu nagu kaco yamun, haajada faacilka markaasa yamun bad ayaa nagu kacday. Waa umuur culus oo qof bad ku qarqaday sidiisoo kale noo maasheeyey oo mukhayam ah. Sidaas markay nagu dhacdo arrintaa weyne ay nagu timaado, nunaadi waxaan u yeeraynaa anagu rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa. Walxaal baan u yeeraynaa annaasu dadkuna nuyamun niyamun nuyamun niyamun nuyamun wahaakada. Waxa wey jamcu taksiir. Wasfigaani wuxuu leeyahay jamcu taksiir fucal iyo fucal iyo fical iyo fucaal iyo fucaal oo aan shidnay intaba waa leeyahay. Marka riwaayadu midda ay tahay anu hadda ma sheegi karo nuyam iyo niyam, laakin min xaytu jamci taksiir waa leeyahay awsaantan jamcu taksiirku. Marka nuyamun dadka qaar way u akrinayaan, niyamun qaar way u akrinayaan, laa adri ayahumaa warada biriwaaya. Lafdigii sheekha naftiisa xaqiiqada ahayd, alxaqiiqatu cinda Allah, maxaad u akrisaan? Ma godaan soo kor dhigtaan godniinka markii la yidho fucalow noqonaa, markii lahoos dhigana fical, labadaba mufradkana waa ku yaha. Waa jamcu naa'imin. Horta naa'imka jamcu tafsiirkiisa ayaa fical iyo fucal iyo fucal iyo fucaal iyo fucal fucaalow ku yimaada oo aan shidnayn, nuyaam shidnayn, nuyaam oo shidan, nuyam, nuyam, niyam intaba waa ku yimaadaa. Wal walbaba say u akrinaysa ad arki doontaa iyagoo siyaabo kala duwan loo akrinaa, laakiin kolleyba un sheekha un hal lafdiga ka sugnaaday. Waa yahay.
Idinma shaqlo soo maha, ma shaqlana ya waa idin goday waana shiday fucal oo wowgii weliba la bedelay, ya loo bedelay fucal. Okay, waa wasan jira wey. Waa yahay. Nunaadi buu yiri, kayfiyatu nidaa ou rabaa inuu ka hadlo haddeer. Nunaadi waxaan ugu yeeraynaa rasuul Allahi, ilahi rasulkiisa sala allahu alayh wasalam. Saasaan waxaan leenahay sidaan: alaa hooy yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisa. Xarfu nide iyo xarfu istiftaax, adawaat istiftaax, xarfu nide israaciyey. Waa taqwiyatu tanbiiha la yidhahdaa. Qofkaas loo yeerayo waxa loogu yeerayo inuu si fiican u dhegaysto. Markaad rabtida labada la israaciyaa, adawaatu tanbiiha iyo muxuu ahaa xarfu nidaha. Alaa yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, qalbii qalbigaygu mutayamun mid la qafaashay buy. Maxaa qafaashay? Tayamahu lxub, jacaylaa qafaashay. Waayahay. Bixusnin, bisababi xusnin, wax walbaba waxaa dhaliye jacaylkaas waxaa dhaliyay yiri bixusnin, qurux. Xusniga wanaaggana waa la yidhaahdaa, jamaalkana waa la yidhaahdaa. Badanaa meelahan oo kale markii weji iyo laga hadlayo jamaalaa lagu fasiraa. Marka bixusnin, shaarixu hadda xusnigii iyo jamaalkii isku fasirin, waa isku cadfay, cadfu muraadif uu ka dhigay. Bixusnin wa jamaalin uu yidhi, waa ujeedaan bixusnin jamaal saas wey. Qurux jamaalkaasoo badaa daahiray oo aniga ii muuqday, wuxuu iga muuqday fii wejika, wejigaaga, wejigii almutalamici ee ifayey, wejiga nabiga sala allahu alayh wasalam. Ala ya nabiy Allahi, waa beytkii labaad. Ala ya nabiy Allahi anta istinaaduna, ala ya safiy Allahi anta macaaduna, ala ya najiy Allahi anta muraaduna, ala ya xabiib Allahi anta ictimaaduna, wa anta rajana cinda kuli murawici. Wuxuu yidhi: alaa hooy yaa nabiy Allah, ilaahay nabigiisow, anta adigu istinaadunaa, tiirsimaheenaa tahay, tiirsimaheenna ayaa tahay. Waayahay. Alaa hooy yaa safiy Allahi, ilaahay midkuu saafiga ka dhigayo. Faciila bimacnaa mafcuulhaan ka macnayna, ogow. Yaa safiy Allahi, ilaahay midkuu saafiga ka dhigayo, anta adigu macaadunaa, makaanu laabashadeeni yaa tahay. Shafaacada meeshaan ula soo laabanayna ilahay agtiisa waa adiga, macaad marjic wey. Alaa hooy yaa najiy Allahi, ilaahay midka la koodayo, anta adigu muraadunaa, madluubkeenna ayaa tahay buu yidhi. Waxa aan raadinaynaahi waa adiga rasuulka ilaahayow. Waayahay. Intaas waxaa yidhi Sheekh Qasim Albaraawi, Sheekh Qasim Ibni Muxyidiin Albaraawi raximahu llahu tacaala, nin baliiq oo la yaab laho hayo cajiiba oo noolaay zamankii wuxuu noolaayay casru dahabi la dhihi jiray oo Sheekh Cali Samatar iyo Sheekh Cabdullahi Qutubi iyo Sheekh Cabdulqaadir ninka la yidhaahdo Sheekh Suufi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci iyo Sheekh Waysulqaadiri iyo ragga ajilada ahay aqaabirta ahay oo waaweynaayo, aljaamicuuna bayna alfiqhi walxadiidi waariiqa oo ahlullahi bahay waktigay noolaayeen raggii joogay weeyo cajiibka ahay. In luqawiho weyna wuu ahaayo macruuf ku ah arrimahaas Qasim Albaraawi raximahullah. Waayahay. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylacina wuxuu yidhi: alaahoy yaa xabiib Allah, ilaahay kow jecel yahayo ama ilaahay kii jeclaayo. Xabiib faciila bimacnaa mafcuula bimacnaa faacila, labadaba noqon karaa. Anta adigu ictimaadunaa, cuskashadeena tahay buri, cuskeenashadeena ayaa tahay. Istinaad iyo ictimaad waa isku macne. Wa anta adigu rajaanaa, rajaheenii baa tahay. Rajaanaa marjuwunaa, midka aan rajaynaynaa tahay. Cinda kulli murawic, mid wax argagixiya dhammaantii agtiisana aan rajaynaynin. Rajahaad ku tacalujinaysaa darafka. Waayahay. Marka halkaana waxa weeye markaad fiirisid wuxuu nabiga ku tilmaamay nabinimadiisii nabiy Allah. Markii labaadna wuxuu ku tilmaamay safiy Allah, ilaahay midkuu saafiga ka dhigay ama ilaahay kiisa saafigaahu oo xisbullahi ah. Marna wuxuu ugu yeeray najiy Allah, midka ilaahay la faqaya oo la koodaya. Marna wuxuu ugu yeeray waa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci qaybta ugu dambeyda xabiib Allah, ilaahay midkuu jecel yahay. Intaas mid walbaba waxbuu daba dhigay. Nebiyallahi markuu yihi wuxuu daba dhigay anta istinaaduna. Safiyallahina muxuu daba dhigay anta macaaduna. Waayahay. Najiyallahina wuxuu daba dhigay muraaduna. Xabiiballahina ictimaaduna.
Sidaas weeye. Marka wuxuu tilmaamayaa rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam fi dunyaa wa fi laakhira in lagu tiirsan yahay majaaz ahaan, oo wax alla wixii culaysa loola soo laabay. Haddaan hal mara ku celiyo, alaa hooy yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisow, anta adigu istinaaduna tiirsimaheenaa tahay. Alaa hooy yaa safiya Allahi, Ilaahay midkuu saafiga ka dhigayow, ficila bimacnaa mafcuul, ficila bimacnaa faacil hadduu yahay, safiyallahi Ilaahay kiisa khaaliskaahu wey oo baraxla oo muxuu ahaay shaaibatu shirki wa shaaibatu muxuu ahaa dunuub intaba ka saafiyaho Ilaahay ka saafi yeelay. Anta adigu macaadunaa makaanu laabashadeeniyaa tahay. Alaa hooy yaa najiy Allahi, Ilaahay midka la faqayow oo macnaa la koodayow, anta adigu muraadunaa baa tahay, muraadkeena. Alaa yaa xabiib Allah, Ilaahay midkuu jeclaayow, ficila bimacnaa mafcuula, xabiib Allah, Ilaahay kii jeclaayow, ficila bimacnaa faacila, anta adigu ictimaadunaa cuskeensadeenaa tahay. Wa anta adiguna rajaanaa rajaheenaa tahay cinda kulli murawicin mid wax argagixiya dhammaanta agtiisa. Ataytu unaadii khayra man wadi'a asara waabdulu juhdii fi madaa'ixi man sara ilaa qaabi qawsayni waarjuu biha alqira fayaa khiirata alraxmaani ya bahjata alwaraa wayaa majmaca alkhayraati jaahuka mashraci. Wuxuu yidhi ataytu waan imid, unaadii xaalan u yeerayo khayra man axadkii ugu khayrka badnaa, axadkaasoo wadica ku joogsada asaraa ciidda oo lugtiisa ku riixa. Waabdulu waxaana ku bixinayaa buu yidhi juhdii daaqadayda inta tabartayda ah fii madaa'ixi man qof ammaanyeeshi dhexdooda, qofkaasoo saraa guureeyey ilaa qaabi qawsayni, ilaa qaabey qawsin, qaanso labadeeda qaab intii laga gaarayo. Wa arjuu waxaana ku rajaynayaa uu yidhi bihaa madaa'ixda alqiraa martisoor. Intaas waxaa yidhi Sheekh Qaasim Albaraawi raximahullah. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylacina wuxuu yidhi ayaa khiirata araxmaan, Ilaaha adduunya aakhira naxariista kow doortayow oo mukhtaarkiisa ah waayahay, yaa bahjata alwaraa khalqiga iftiinkooda kii ahaayow ama quruxdooda, bahjada labada loo isticmaalayo. Wayaa majmaca alkhayraati khayraadka makaanu kulankoodow, meesha khayraadku dhan isugu yimaadeen. Jaahuka jaahaagu mansiladaada Ilahay agtiisa ku leedahay mashracii wadadayda weeye buu yidhi, aan ku hanuunayo oo aan ku gaarayo Ilahay raxmadiisa subxaanahu watacaala. Qasiidadaanina sidaas weeye. Waayahay, dhowr macnou ka hadlay. Marka koowaad wuxuu yidhi waxaan u nidaynayaa ardada korkeeda wax ku socda axadka ugu khayrka badan waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, waxaana tabartayda isugu geynayaa buu yidhi ammaantiisa rasuulka la dheelmiyey ammaantiisa ilaa qaabi qawsayni, waa tasniya maqluuba la yidhaha, ilaa qaabay qawsin wey, qaansada labadeeda qaab intii ka ah. Waxaa laga wadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu u dhawaaday qurbi macnawiya sida qaansada labadeeda qaab ay isugu dhow yihiin. Abulqawseynka waa taqaana, qaabay qawsin wey, hal qaanso labadeeda qaab. Qaabka waxaa la yidhaahdaa qaansada markay saan u xiran tahay watar baa la yidhaahay leedahay, watarka agtiisa waata la qabto marka qaansada wax laga ridayo saas loo qabto, meesha la qabto oo halkaasaa qaabka la yidhaha, maqbadka wey, farta la qabta qaab la yidhaahdaa. Marka watarka ayaa labadooda isu haya, marka meesha maqbadka iyo watarka laftiisa inta udhexaysa qaabqawsinka laga wadaa, aaday isugu dhow yihiin, aaday isugu dhow yihiin. Xikaayatun can ilqurbi wey, dhawaanshaha macnawiga oo nabigu rabbi u dhawaaday sala allahu alayhi wasalam ayaa laga cabirayaa, saas weeye qaabay qawsin. Qur-aankana saas ugu soo arooro, qaaba qawsayni daasaa kusoo aroortay, fakaana qaaba qawsayni aw adnaa. Marka qurbigaasaa looga jeedaa. Waayahay, ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku rajaynayo martisoor wanaagsan oo nabiga xaggiisa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi in jamaacadiisa lagu tiriyo, inuu u shafeeco qiyaamaha, xawdkiisa inuu ka waraabo, khayraadkaas oo dhan uu ku rajaynaya. Saas weeye macnuhu. Ataytu waan imid, unaadii xaalan u yeerayo khayra man axadkan ugu khayrka badan Axadkaasoo wadi'a ku istaaga asaraa carada ciidda ku joogsada. Waabdulu waan ku bixinayaa juhdii dadaalkayga, daaqada qofka tabartiisa waxaasaa laga wadaa juhdiga. Fii madaayixi man qof ammaanyaashiisa dhexdooda ayaan ku bixinaya, qofkaasoo saraa guureeyay ilaa qaabi qawseyn, qaanse labadeeda qaab ilaa laga gaaro. Wa arjuu waxaana ku rajaynayaa bihaa madaa'ixdii alqiraa martisoor baan ku rajaynayaa. Ayaa khiirata araxmaani, ilaaha naxariista oo raxmaanka addunya aakhiraba naxariista kii uu doortayow. Yaa bahjata alwaraa, khalqiga quruxdoodii midkii ahaayow ama iftiinkoodii. Wayaa majmaca alkhayraati, khayraadka makaanu kulankooda kii ahaayow. Jaahuka jaahaagu mansilada ilahay agtiisa ku leedahay mashracii wadadaydii wey. Janaytu dunuuban ji'tuhaa ana qaa'imun bibaabika yaa khayra alanaami waraa'imun nawaalaka yaa dufra alcusaati wasaa'imun fainii min alijraami wadanbi haa'imun wafadluka yaa haadi lmuhayami mahyaci. Wuxuu yidhi janaytu waxaan gurtay dunuuban dembiyaalo, dunuub baan kasbaday buu leeyahay. Haa ana anigu qaa'imun mid taagan baan ahay bibaabika albaabkaaga yaa khayra alanaami, dadka kan ugu khayrka badanow. Wa raa'imun, wahaa ana anigu raa'imun waxaan dalbayaa nawaalaka cadiyadaada, deeqdaadaan dalbaya. Yaa dufra alcusaati, kuwa wax caasiyey kaydkooda kan ahow. Wa saa'imun, wahaa ana anigii saa'imun waxaan ka aamusanahay waroo dhan wa iska daayo ammaantaada maahane. Saa'imun can ilkalaami ilaa madxaka. Fa inii anugu haa'imun mid wareersan baan ahay buu yidhi. Min alijraami, min ajli lijraami dambaabid darteed ayaana u wareersanahay iyo wadembi dembi. Waa cadfulmuraadif, ijraamka iyo dembigu waa isku mid. Ajrama adnaba masdarku meeshuu ka yimid saas. Fa inii anigu haa'imun ku wareersanaan ahay min alijraami, min ajli lijraami dembigii macnaa dambaabidii iyo wadembi dembigii dartiis ayaan u wareersanahay. Wa fadluka adiga fadligaaguna nabi Maxamedow sala allahu alayhi wasalama, wa fadluka fadligaaguna mahyacii wadadaydii caddeed weeyo oo aan dheeha lahayn. Yaa haadiya almuhayami, kan la wareeriyey kan hanuuniyo. Qof iska toosanoo xoogaa wax u bilaaban yihiin se iska deeda qofka la wareeriyo haa'imka oo iska wareersan oo aan waddo saxaba hayno, meeshuu u socdo iyo meesha kale aan kala aqoonin, laa yadrii min ayna jaa wa ilaa ayna yadhab, qofkas hal xaalkiisu halkaas marayo oo xaq iyo baatilkaba aan kala saari karin oo mutaxayirka, kan hanuuniyow fadligaagu waa aniga waddadayda cadow yiri waadixa. Saas weeye macnuhu. Janaytu waan gurtay dunuuban dunuub, ji'tu waan imid buu yiri. Markaan dunuubta gurtay kadib, haa ana anigu ji'tuhaa maahan inay kala go-an tahan umalaynaya, ma idin kala go-an tahay? Kan kulley waa ii kala go-an tahay. Haadu xarfu tanbiih wey, waa xarfu tanbiih. Ji'tuhaa dunuub dunuuban baan gurtay, dunuubtaasoo ji'tuhaa aan la imid. Waa iska noqon lahayd haddii ay haadu la xiriirto muxuu ahay ji'tuda, laakiin haa keligeeda wey, waa xarfu tanbiih wey. Marka waxaad leedahay janaytu waxaan gurtay dunuuban dunuub, dunuubtaasoo ji'tu aan la imid. Haa ana anigu, ama inta kala goysay waxaad tirahdaa istinaaf ka dhig. Janaytu waxaan gurtay dunuuban dunuub, ji'tu waan imid, haa ana anigii qaa'imun mid taagan baan ahay bibaabika albaabkaaga yaa khayr alanaami, khalqiga kan ugu khayrka badano. Waraa'imun, qaa'imunkii ku cadfan tahay, waraa'imun mid dalbaya ayaan ahay nawaalaka deeqdaada ayaan dalbayaa buuri hadiyada. Yaa dukra alcusaati, kuwa caasiyey ilaahay mid kaydkooda ahow oo qiyaamaha u shafeecaya oo hadhow sababkiisa lagu geliyayo jannada. Wasaa'imun waa sifo saddexa, qaa'imun, raa'imun, wasaa'imun mid soomkii luqawiga ahay wey. Saa'imun mid af haystaan ah oo aamusan. Maxaa ka aamusanahay? Can kalaami gayrika, warkaaga waraan ahayn imari maayo. Xasiidooyinka qaarkoodna sidaas oo kale u ka cabiraa. Ligayri jamaalikum nadari xaraama waxay ku jirtaa qasiidadii uu sheikhu u dejiyey sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Aljilani raximah llahu tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi Ligayri jamaalikum nadari xaraam wagayru kalaamikum cindii kilaam. Inaan quruxdiina quruxaan ahayn fiiriyo sida wax xaraamaan aan ugu haray buu yiri. Wagayru kalaamikum cindii kilaam, warkiina waraan ahayna agtayda dhaawac uu ka yahay buu yiri, kilaam uu ka yahay dhaawac. Qasiidadii kale waad ku jirtay. Qofka mamduuxa ah markaas la ammaanayo waxaan ahayn warkiisa ma rabo uu leeyahay. Halkaana wuxuu yidhi wasaa'imun, mid ka af haystaan ahay can ilkalaami, war oo dhanan ba iska daayo yiri, ammaantaadan keliyaha war ii ah. Fa innii anigu haa'imun mid wareersanaan ahay min alijraami, dambaabid darteed, iyo wadembi, dembi dartiis. Wafadluka, fadligaaguna, yaa haadiya almuhayami, kan la wareeriyey midka hanuuniyow, mahayacii wadadaydii caddeed weeyu. Idaa aqbala zuwaaru nafsii tadaayaqat wataahad bihim xataa tadunna tafaataqat, famaa barixat bishawqi xataa tacaashaqat, idaa dakaruu jiiraana salcin tasaabaqat dumuucii wa fii qalbii yaziidu tawallucii dhe. Wuxuu yidhi idaa aqbala, markay soo qaabilaan, azuwaaru, kuwii soo ziyaartay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markay soo qaabilaan, tadaayaqad waxaa nafsii naftaydu tadaayaqad way ciriiriyantaa buui, wataahat wayna wareertaa buui, xataa intii bay wareertaa, wataahad way wareertaa, bihim biru'yatihim, zuwaartii arkidooday la wareereysaa, ilaa inay zaa'irin yihiin soo liibaaneen oo nabiga soo ziyaarteen ay naftu og tahay, iyaduna kama qayb gelin. Xataa intii bay muxuu ahaa ciriiriyantaa buu yidhi oo ay wareertaa, tadunna aada u malaysid naftii tafaataqad inay dildilaacday. Famaa barixad kama aysan zuulin naftii mutalabisatan mid ku dheexan inay tahay bishawqi hilow. Waayahay, shayga tacalluqa lagu tacalluqo ayaa hilowga la yidhaha. Xataa intiibay ay tacalluq la leedahay shawqa, tacaashaqad ay jacaylka ziyaadsato oo ay caashiqad noqoto, mushtaaqa ay markii hore ahayd, fa kaanat caashiqatan, cishqi bay ku sifooshay. Shawq iyo cishqigu macnahana way isu dhow yihiin, xoogana waa kala darajo sarreeya. Shayga ku tacalluqa aad ku tacalluqdid ood xiriirka la leedahay oo markaas uu ku saameynayo waxaa la yidhahdaa shawqa. Cishqigana waxaa la yidhaahdaa markii maxabadiisu ay ku dheehdo oo maxabadiisu toos kuu gasho ayaa la yidhahdaa. Marka shawqay bilowday, cishqigayna ku dambaysiisay. Waayahay, idaa dakaruu jiiraana salcin tasaabaqa, idaa dakaruu markay xusaan buu yidhi oo ay ka sheekeeyaan dadkii zaa'iriintahay soo ziyaartay oo amaakintii nabigu joogi jiray calayhi salaatu wasalaam tegay oo Madiine soo maray, dakaruu markay xusaan buu yidhi jiiraana salcin, buurta Salci la yidhaaho Madiine ku taalla deriskeedii, buurtaas markii ay ka sheekeeyaan buu yidhi, tasaabaqad waxaa soo kala hormarta oo ikhtiyaar la-aan soo baxda dumuucii ilintayda, wayaziidu waxaana ku kordha fii qalbii qalbigayga tawallucii, mamanaantayda aan ku mamanahay nabiga jacaylkiisa sala allahu alayhi wasalam. Dadka zaa'iriinta ahi markay qabriga nabiga soo ziyaartaan sala allahu alayhi wasalam oo amaakintii wanaagsaneed oo nabigu joogi jiray ay soo joogaan oo ay soo laabtaan, ta'siirka ay aragtidoodu ku yeelato ayuu ka sheekeynaya, iyo markii ay ka sheekeeyaan meelihii ay soo arkeen oo barakaysnaayo xabiibku joogi jiray sala allahu alayhi wasalam. Warkiisu sidaas weeye. Idaa aqbala markii ay soo qaabilaan azuwaaru, kuwii zaa'iriinta ahaa, jamcu zaa'irin weeye, nafsii naftaydu tadaayaqad waa ciriiriyantaa, wataahad waana wareertaa buu yidhi, bihim biru'yatihim, zuwaarka arkidooda sababkeeda ayay muxuu ahaa ku ciriiryamaysaa, xataa intiibay ciriiryamaysaa tadunna aad u malaysid tafaataqad inay dildilaacday. Waayahay, famaa barixat kama aysan zuulin hiya naftii mutalabisatan mid ku dheehan inay tahay bishawqi hilow, xataa intii tacaashaqad ay cishqiga ka ziyaadsato ay ka kororsato jacaylka. Idaa waqtigii dakaruu ay xusaan buu yidhi dadka zuwaartahi jiiraana salcin, buurta Madiine ku taallo Salci la yidhaha, Salci iyo Laclac iyo Uxud iyo waa buurihii Madiina. Jiiraana salcin markay xusaan Salci buurta la yidhaahdo deriskeedii, dadkii deriska u ahay, jamcu jaarin weeye. Tasaabaqa waxaa soo kala hormarta dumuucihii ilintayda ayaa soo baxaysa buu yidhi ikhtiyaar la-aan, ilaa xabiibkii uu jeclaa amaakintiisii way wax laga sheekaynaya. Wayaziidu waxaana kordhaya buu yidhi fii qalbii, qalbigayga dhexdiisana ku badanaya oo ku kordhaya tawallucii, aniga mamanaanshahayga aan ku mamanahay nabiga sala allahu alayhi wasalam xubbigiisa, oo markaasna dee ammaani ay kasii dambayso. Sidaas weeye macnuhu.
Qofku markuu qof jecel yahay, haddii uu arko wax xiriir la leh xabiibkiisii, waa uu xasuusanaya. Huwa shaaficu lmukhtaaru saaxibu dawlatin lahu lcizu walikraamu yakfiru zallati. Midaan ka tega miya? Muxuu yidhi?
إذا ضاء برق بالحجاز وراعد.
Aniga imaba dhigeen, meel dexuu ku jiraa miya? Yidhi madow ku jiro. Waayahay, idaa waqtigii baa'a ow ifo barqun hilaac, samada markii hilaac walac ka yidhaahdo, bilxijaazi, meesha Xijaaz la yidhaahdo uu ka ifo, oo waraacadad ay sawdayso rucuudun onkadyaalo, biardi Shaami, dhulka Shaam la yidhaahdo xaggiisana ay muxuu ahaa ka sawdayso, caynihii ishaydu tasaayadat waxay ziyaadsataa buu yidhi dumuucan, ilin ayay ziyaadsataa. Waayahay, macnaa dumuucdiisa ayaa badanaysa. Wa nafsii nafsadayduna bacda dalika naashadat waxay ku inshaadaa muxuu ahaa ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam, ammaanta nabiga ayay ku inshaadaa oo inshaad ay akrisaa. Idaa maa sabaa habat, idaa habat markay dhabato, asaba riixu saba markay dhabato, binajdin, Najdi dhulka la yidhaahdo xaggiisana muxuu ahaa ay ka dhabato, tazaayadad waxaa kororta buu yidhi shujuunii tiiraanyooyinkayga iyo wa ashwaaqii hilowyaashayda, ilaa khayri marbacin, manzilkan ugu khayrka badan intii ka ahna aan u hiloobaya bu. Halkaana wuxuu cabirayaa markii hilaac biriq ka yidhaahdo oo uu ka ifo dhulka Xijaaz la yidhaahdo ama ardu Sham muxuu ahaay onkod uu ka onkodo, wuxuu xasuusanayaa dhinacaas in xabiibkii ka jiro. Hilaacaas wuxuu ku xasuusanayaa nabiga muxuu ahay nuurkiisii sala allahu alayhi wasalam, markaasuu ooyayaa. Tazaayada dumuucan, ishayda lin siyaadsanaysa buu yiri. Naftayduna markaas kabacdi waxay bilaabaysaa inay amdaax akrido cusub, ilaa xabiibkii xasuusatay. Riixu saba markii ay Najdi xaggiisa ay ka dhawaaqdana, muxuu ahay ay ka dhabatana, waxaa sii kordha buu yiri xusnigayga aan ka tiiraanyeysanahay inaanan anigu eryadaas joogin oo nabiga agtiisa aana joogin sala allahu alayhi wasalam, iyo hilowgayga aan u hiloobayo ilaa khayri marbacin. Makaanu deg waxaa la yidhaha marbaca murabbac marka hadii la yidhaahdana waxa weeye qabri la afargeeseeyo kii ugu khayrka badnaa waa qabrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu labadaba ula jeedaa mid laga cabiraba dariixii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waayahay, wuxuu yidhi idaa daa markii uu ifo barqun ilaa bilxijaazi, meesha Xijaaz la yidhaha markau ka ifo, oo waraacadat raacadat ay sawdayso rucuudun onkod yaalo, onkodku markuu yeero. Waayahay, biardi Shaami, Shaam dhulka la yidhaahdo ardadiisana muxuu ahaa ay ka onkodo, caynihii ishaydu tasaayadan. Xijaaz, Najdi iyo Shaam waa hadee eryooyin dhulkii dhulkaastoo dadka kala yaqaanaa kala garanaye. Xijaaz, Sham iyo Tihaamo iyo waa dhulkaas hadda Sacuudiga laysku yiraahdo, Najdi iyo dhulkaasaa laysku yihahdaa. Hadda Sacuudiya loo baxshay, laakiin magacyadaas kale nooc ah uu leeyahay, qaybta kore iyo qaybta oo dhagaxleyda iyo qaybta muxuu ahay dooxooyinka iyo inta udhaxaysa, saddexdaasaa lakala yidhaahdaa, saddexdaas qaybood u qaybsanaa. Laakiin annaga Sacuudiya uu noo yahay dhulkii Sacuudiga hadda laiska yihahdaa oo magacii wixii dhammaa waa la bedelay. Waayahay, Shaamna waa kasii shisheysaaho, Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin iyo wadamadaasa waxa laisku yihahdaa Sham. Magacaas Sham ayaa wata markaas. Dhinaca Suuriya dhinacaas uxigta, dhinaca Ciraaq dhinacaas kalena waxaa uxigta Baytulqudus, Qudusaa uxigta iyo inta udhaxayda wey. Marka afartaas dawla hadda ku magacaaba Sham, Shaamiyiin iyagaa la yidhahdaa hadda. Waayahay, wuxuu yidhi waraacadad markay sawdayso rucuudun onkadyaalo biardi Shaami ay ka sawdayso, caynii ishaydu tasaayadad waxay kororsataa dumuucan ilin, wa nafsii naftayduna naashadad way inshaadaa oo markaasay amdaax bilaabaysaa. Waayahay, bacda dalika Taas kadib markay ilmayso kadib yaa naftii inshaadka akrinaysaa. Idaa habad markay dhabato assaba, maad wazaa'ide riixu saba dabaysha la yidhahdo, habad markay dhabato, tan dambe waa mufasira, binajdina ay ka dhabato, tazaayadad waxaa kororta buu yidhi shujuunii axzaantayda, tiraanyooyinkayga iyo wa ashwaaqii hilowyadayda ilaa khayri marbacin, manzilkan ugu khayrka badanna aanu hiloobayo. Waayahay, halkaas noogu joogo.